Daawadayaal, kusoo dhawaada taxanaan uga hadli doono qowmiyadaha ugu layaabka badan ee adduunka, kuwaasoo Soomaalida ay u taqaano Calibaystay. Daawadayaal, waxaanu wada ogsoonnahay inay jiraan qabaa'ilo ku nool meelo ay ka fog tahay ilbaxnimada, kuwaasoo leh dhaqamo aada u kala duwan. Qabiilooyinkan intooda badan waxay si gaara ugu baahsan yihiin qaaradda Afrika iyo jasiiradda go'doonsan ee badweynka Basific. Qabiiladan oo ka fog meelaha ay ka jirto xadaaradda ilbaxnimada ayaa soo jiita dadka haysta ilbaxnimada, kuwaasoo ku nool caasimadaha, ayagoo u maraya soo jiidashada habka dharkooda. Kaalinta koowaad waxaa noo galayo qabiilka Dani ee galbeedka Baabu. West Babu waxay ka mid tahay wadamada Basifiga. Qabiilkan Dani asal ahaantiisa waxaa lasoo shaac bixiyey sanadka markuu ahaa 1938-dii. Deegaankan ay degan yihiin qabaa'ilkani laguma tegi karo gaari, balse waxaa qasab ah in lagu tago diyaarad ama helikabtar. Arrinta la yaab kale ayaa ah in ay qabiilkan yihiin kuwo cuna hilibka dadka, oo waxay sameeyaan xilliga ay jirto baroor diiqda inay soo jaraan faraha dadka ay jeclaayeen oo dhintay, waxayna caadadan gaar u tahay dumarka oo keliya. Intaa waxaa u dheer doofaarka inuu u yahay xayawaan aad iyo aad muhiim ugu ah qabiilkan, sababtoo ah taajirnimada qofka waxaa ka turjumaya tirada doofaar uu leeyahay. Kaalinta labaad waxaa noo gelaya qabiilka Kurwaay ee ku nool galbeedka Indunuusiya. Qabiilkan Kurwaay ayaa had iyo jeer lagu yaqaanaa in ay dadka heesta xadaaradda ay kusoo jiitaan habdhaqankooda asalka ah. Qabiiladan waxay degaan guryo la yaab leh, ayagoo ka dhisanayaan geedaha dushooda si ay iskaaga ilaaliyaan xayawaanada duurjoogta ah. Qabiilkan Kurwaay ayaa ah qabiil nool bilaa dhar, waxayna ku tiirsan yihiin ugaarsiga si ay u xaqabtiraan baahidooda cunnada ah. Qabiilkan Kurwaay ayaa aaminsan xilliga uu roobka da'ay in laga difaacay cadowgooda duurjoogta ah. Ugu dambeyn, intaasaa kusoo afmeelaynaa xalqadeenii koowaad ee ka hadalka qowmiyadaha adduunka uga la yaabka badan. Daawade, qabiiladan waa loo dalxiis tagaa ee adigu ma u dalxiisi lahayd?